Waxaan jecelahay halkan saaka inaan idinkula wadaago ereyo kooban oo ah xaaladda abaareed oo weheliyo sixir barar baahsan oo ka jira muddooyinkan u dambeeyay guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeye xaaladda abaaruhu waa wax caama oo dalka oo dhan ka jira, laakiin waa lagu kala daran yahay. Meelaha ugu daran hadda sida aad ka warhaysaan waa deegaanada bariga oo daaqsin la yskuma dhaame, laakiin biyihii biyo la-aan badan ka jirto. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in raxmaddiisa liso, raxmad deg dega Ilaahay la soo gaadho. Annagu deegaan ahaan meelahani xeebta ah sida caamka ah waxaa da-a xilligan oo xilliga jiilaalka ah roobka la yidhaahdo xayska, roobkaas oo baaqday, raxmaddaas oo baaqatay mataqaanaa sanadkan hadda aan dhammaaday ama jiilaalkan hadda sii dhammaanaya aanan ka diin xeebaha. Taasi waxay keentay in daaqii ama meelihii mataqaanaa lagu baxayay xilliga jilaalka ah ay reeruhu usoo guurayeen, xooluhu iskugu imanayeen, ay sanadkan yihiin deegaano abaara. Laakiin Ilaahay fadligii waxaa jira oo degmadan Saylac aanan weli hadda baahideedu ama qayladhaanteedu ayna jirin arrimaha biyaha oo inta badan deegaanadu waxay leeyihiin ceelal biyood oo riigag ah, kuwo harow sii jiray oo hadda dhammaantood wada shaqeeya, iyo ceelal cusub oo hor leh oo tiraba afar ceel oo aan ku kordhinay, kuwaasoonan weli hadda si rasmiya u howl bilaabin, laakiin ma shaqa ka socoto. Ilaahay fadligii inahaas baa mataqaanaa aanu hadda idila wadaagi karaa waa xagga abaarta. Waxaana rajaynaynaa hadda aan wadnaa qorshe natiijadii u dambeysa aanu soo saari doono toddobaadkan dhammaankiisa ama toddobaadkan dhexdiisa, oo hadda barasaabkii gobolku ugu maqan yahay socdaal deegaanada koonfurta gobolka ee Xariirad iyo Boon. Waxaana rajaynayaa soo noqodkiisa insha Allah inaanu wadaagno go-aanada aan saxaafadda la wadaagno laga soo saarayo, in haddii loo baahdo ceelashani xooluhu ka cabayaan oo hadda xoogaa lacaga laga qaado aan wax ka bedelo oo laga dhigo, maadaama deegaan xoolihii markii ay abaari dhacday ay xoolihii weyd noqdeen, ay iibyaraan noqdeen, in mataqaanaaye hay dhacdo iibyaraana dhacday inaan dadkii awoodin in xoolaha biyo loo iibin karo. Iyo annagoo taa ka jawaabayna waxaanu qorsheynaynaa insha Allah bal inaanu shidaalkana isku dayno inaan shidaalka ka bixino ceelasha, biyahana free laga dhigo insha Allah ka dowladda hoose ahaan. Laakiin tashiinteedu hadda iyo qorsheedu way socotaa oo guddoomiyaha gobolka warbixintaa ka faahfaahsan insha Allahu aynu idila wadaagi doonaa iyo wixii ugu dambeeyey uu kusoo arkay deegaanada hadda uu ku maqan yahay. Abaar kale oo waxa weheliya abaarta ayadna oon doonaya inaanu si hoose ugu dhaadhaco anigu guddoomiye ahaan arrinta sixir bararka. Waan dareemi kartaan yacni culayska hay leedahay. Hadda waxaa deegaanada dalka oo dhan laga cabanayaa oo ay la dhaani ka jirtaa sixir bararka. Hadday noqoto aan ka xusi karo labada magaalo oo ugu dhow marinka ay wax inoo soo maraan ee Berbera, waa magaalada Berbera iyo magaalada Hargeysa. Bulshada ku dhaqan sixir barar baa laga cabanayaa. Waxaad bal qiyaastaan shayga ama kiishka bariiska ama sonkorta ama daqiiqda ah intuu Berbera ka soo dego jidka aad aragteen soo mara ee Zaylac ama Lowya Cadda in lagu cuno la rabo, ama degmada inteeda kale ee koonfureed sida Xariirad iyo Cabdulqaadir iyo eriyada kale ee miyigaaba, waxa uu laban laaban yahay inta laga qaylinayo buu dheeraad ka leeyahay. Arrintaas wax wakhti badan baanu isku daynay inaan wax ka qabanno. Guddi baanu magacawnay shan xildhibaan ka kooban, tashi bulshada la sameynayay.
Muddo 45 cisho ah bay guddida ay magacaaban tahay. Natiijo rasmi ah weli ma soo saarin, oo weli waxa socda qorshihii iyo mataqaanaaye waxa ka jawaabidii arrintaa ama go'aanadii laga qaadan lahaa baa socda. Laakiin waxyaabaha hordhaca halka aan doonayan maanta idinkula wadaaga ee soo baxay markiiba waxa weeye, waxa culays weyne ka jiraa arrinta transportationka ama arrinta kharashka ku baxa noolka gaadiidka waaweyn ee badeecadda ku qaadaan, oo arrimo aanan garanaynin hadda, yacni go'aano ama qodobo la yaab leh oo aanan garanaynin waxyaabaha loo cuskaday ay ka mid yihiin oo ay sababeen inay maciishadu qaaliyowdo. Waxa weeye kiishka raashinka ah ama tanka raashinka ah, sonkor, bariis iyo daqiiq iyo wixii doonayba ha noqdee, ee laga soo qaado dalka aynu dariska nahay Jabuuti oo annaga deked ahaan noo dhow, qiimaha lagu keeno, ii sheeg, qiimaha lagu keeno tanka degmada Saylac guud ahaan, hadday tahay magaalada Saylac aan joogo iyo hadday tahay dhinaca u kooneeya degmada Saylac, halka tan waxaa lagu keenaa $70. Halka tan waxaa lagu keenaa $70. Sidoo kale dekeda Jabuuti badeecadda laga qaado ee la geeyo magaalooyinka ama zayladaha waaweyn ee dalka sida Wajaale iyo Hargeysa, iyagana 70-ka dollar unbaa lagu qaadaa. Waa arrin horta annagu mas'uuliyad ahaan aan culays badan ka dareenay, bulshaduna dhib ku qabto. Waxaanu halkan aanu doonayaa inaanu ka xuso inaanu arrintaa go'aan ka qaadanay, ka maamul ahaana aanu maanta soo saarayno qoraal rasmi ah oon arrintaa jawaab kaga bixinayno. Suurtagalla ayna ahayn in 300 oo kilomitir masaafo ah magaalada u jirta, mataqaanaaye magaalada Saylac, in aanan lala midayn karin ama lala mataanayn karin qiimaha magaalada 50 kilomitr u jirta iyo magaalada 100 kilomitr u jirta toona. Sidaa daraaddeed waxaanu ka maamul dowlad hoose, maamulka degmada ahaan, aanu horta jawaab ka bixinaynaa marka hore muddadani hadda lagu jiro, xilli rabadaana soo galayaan, xilli abaareed lagu jiro, inaanu bal si hordhac ah aan jawaab uga bixino qiimaha oon dhinno kuna qadarno qiimo $40 ah tankii, in badeecadda wixii maciishada lagaga soo qaado halka noogu dhow ee suurtagala badeecad laga soo qaadi karo degmada gudaheedana 40-kaa dollar, hadday koonaha tahay iyo hadday bartan tahayba, 40-kaa dollar tankii la jaaj kareeyo. Waxaan u soo jeedinayaa gaadiidleyda ka shaqaysta jidka in ay mataqaanaaye si naxariis leh oo xisaab waafaqsan oo aanan dulmi iyo ku jirin mataqaanaaye arrin danaysiihi ay ugu shaqeeyaan bulshada. Go'aanka aan soo saari doono insha Allah oo wasaaraddana la wadaagi doono inay u dhega nuglaadaan arrintaana ay wax ka bedelaan insha Allah. Waxaa kaloo aan halkaa iyadna adkaynayaa in waxa ka soo go'a dalaga si loo horo loo dhiirigeliyo dadka beeraleyda, in wixii ka soo go'a beeraha, hadday khudaar tahay iyo hadday midho kale tahayba, meelaha loo iibgeynayo iyagana noolka loo fudaydiyo oo noolka la waafajiyo kaa haddaan sheegaynay 40-ka dollar ah tankii. Haddii ay tahay wax soo saarka milixda lafteeda, aanan lagu qaadin ma taqaannaa qiimaha kaargooga ah ee alaabta kaargooga lagu qaado ee dalka ka baxaysa, ee lagu qaado iyadna qiimo ka nasilan qiimahan kale oo sidaa sheegaya 40-ka dollar iyo wax la mid ah iyadna oo la wadaaga qiimaha. Xaaladda sixir bararku markii ay wax walba qaaliyoobeen, waxa iyadna culays kala sii noqotay oo baahidii bulshada sii lama laabtay. Deegaanada ay ka kooban tahay degmada Saylac waa saddex: deegaanka xeebta oo kheyraadka badda ku nool sida Saylac, Toqoshi iyo deegaanada kale Lowyacado oo kalluumaysi iyo milix iyo wixii kale badda laga manaafacadsado oo ah kheyraadka badda ku nool. Dhammaan milix hadday tahay iyo hadday kalluun tahay, suuq ahaan hadda waa aad buu hooseeya, wax dhaqdhaqaaqi kama jiraan. Taasi waxay sababtay in hayntii dadka ama dakhligii dadka soo gelayay uu aada u hooseeyo, maciishadii iyo wax baahiyaadka ogeena ay qaaliyoobaan. Taasi waa culayskaas badan baa jira. Waxaana qorsheynaynaa ka dowlad hoose ahaan bal sidaan ugala qeyb qaadan lahayn aan u kabi lahayn dadka intii suurtagala insha Allah. Deegaanada xoreer guuraaga ah oo deegaanada dhexe ah, laga bilaabo deegaanka buuraleyda ee Dabadilaac, Fiqi Aadan, Sheekh Awaare, Jeri, inta bari ka xigta iyo inta galbeed ka xigta, sida aan ka xusi karo Gargaaro Galbeed ilaa iyo Deegaanadaasi ilaa Ceelgaal, Laagta Marohda, waa deegaan xoolo dhaqato ah. Iyagana markay abaare dhacday, xoolihii tamar dareeyeen, iyagana waxaa adkaaday in hoos u dhac badan ay ku yimaado dadka hayntooda, taasina ay kalifto in ay u nuglaadaan abaarta. Iyadna deegaanada laga bilaabo Madaxdadley, Cabdulqaadir, Habaas, Xariirad, Daryadheere ilaa eryada Aroorseel, iyagna waa dhul beeraley ah. Markuu roob yaraani laftoodu dhacday, iyagana wax soo saarkooga beerahu ugu hooseeya. Waxaanu rajo badan ka qabnaa insha Allah inuu Ilaahay raxmadiisa noo liso, sidaana ay kaga soo kabtaan dhammaan deegaanada kala duwan ee mataqaanaa ay ka koobantahay degmada Saylac xaaladda abaarta. Sixir bararkana waxa weeye in ka dowlad ahaan wixii aanu awoodno, maamulka dowladda hoose degmada Saylac aanu tallaabo qaadno, wixii naga awood roona insha Allah la wadaagno dowladda dhexe. Waxaanan rajaynayaa meelaha qaar oo ay caqabada ka jiraan, sida deegaanada koonfurta oo lacago qalaad oo macnaha dalalka dariska laga leeyahay lagu isticmaalo, sida birta oo kale, deegaanada Daryadheere, Xariirad, Habaas, oo iyaguna usii nugleeyay mar kale arrinta sixir bararka oo lacagta birta, in Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland anagoo kaashanayna bulshadana ka wacyigelinayna inay lacagaha hadda mataqaanaa aanan baahi loo qabaa jirin aynay isticmaalin oo isticmaalaan lacagta dalka oo rate-ka dollarka iyo ahu fadhiyo mataqaanaa isku sarifka shilinka Somaliland. Waxaanu rajaynayaa insha Allah arrintaasna inaan waqti dhow tallaabo ka qaadno oon jawaab ka bixino. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wixii su-aalana idinkaa idin dhaafaya.